Nugaal oo dhan bay goosteen, Nugaal oo dhan bay goosteenoo meesha caasimada lagu sheegayna dee si toos ay ula wareegeen. Waxay dhaheen odagan maba naqaan waxa ka shekeynaysaa nimankaas heer Nugaaleedu weeye. Meesha Nugaal iyaga ka taliya sida caadiga ah adiga.
Haa, marka inaad barigii hore dadka kale Soomaaliyada kale iyo dowladnimadeeda dhibaato ku hayeen oo ay odhan jireen dadka kale ma noolaan karaan, laakiin hadda iyagiibaa aan isurabin oo saa lagu isku wada haysta. Barnaamijkan Calmiskaadna waa horta waa wax soo afjarmaya ma aha. Wax Danina ma rabo inuu soo afjarmo, inuu waxa wax ku cunu doonayaa oo weligii la yidhaha halkaa waa lagu jiraa. Saxaafadii caalamka o dhanna waxaa u gashay Red Cross inay yihiin meesha. Mar haddii leeyahay meesha argagixiisa lagu ogyahay, waa khalaas, waa taariikhday ku gashay. Waad arkaysaa sala shawirkii lasoo saaray, casaan baa lasoo Puntland lasoo dul saaray, meelaha bilaa amnigaa baa lagu shaambadeeyey. Marka inaad meel qof baa ii yara yeedhay, waa sii soo laabanayaa. War waxaan dadkani waa dad, markaan waxaan leeyahay dadkani waa dad inta nabaddu jirtana munaafaqad badan. Maalintaad aad isku adkayso indhaha ka dharbaaxdana waxa weeye walaalowdaa ku guraya weeye. Ma garad? Dad aan isku dhaqanahayna maaha, waana Soomaali Italian weeye. Ma garad?
Waxba nagama gelin lahaa. Waa horta isku dhaqmina waa run, laakiinse anigu adeer gacal iyo horta anigu dee na kaftamaya ma yihi. Waxaa laga xun yahay ama laga masiirsan yahay ama qolka loo soo xidhay lala barooranayaa weligeen ma arag. Waxaa maqlaysa hadal laisu jiibiyo, haye haye, la nagsnagsa baroor laisu jiibinayo. Waa maanta inta qol la soo xidhay laisu jiibinayo, jabnayey, go'nayey, balabalaayey. Weligay ma arag maanta maalin ka horeysa oo laisu jiibinayo baroor, baroor isu jiid, heer dhan oo baroor isu jiibinaya. Yaa waa ii kow nacallaa hooyadiinii dhilada ahayd ku yaal ee masayrsanayd ee qalbadu jabnayd ee masayrku dilay. Yaa qalbadaa idin wada jabaniyo. Annaga qalbaduna ma jabna. Soomaaliya baan jecelahay, Soomaalina baan soo dhawaysanaa, Soomaalina baan isku meel isku gol ku fadhiisato. Dad Soomaali jecel aan idinku hadday qalbada idin jaban tahay oo waxay xanuunsanaysaan oo cuqda idin hayso oo balaayo idinku dhacdaan la garanayn oo habar masayrsan oo dhimatay oo masayr u dhimatay idin dhashay oo masayrkii habartii idinka soo socda ka soo baxay. Adeer gacale, annaga noolima maysan, nooga sheekey maysan. Af af loo waayana waa lagaago. Af hataa keentana afaanu haynaa, xabad haddaad noo timidna xabad baan idiin haynaa. Haddaad mee wax kale timaada wax kale madaxweyne madaxweyne haynaa. Haddaad waalataan ama cirka u booda ama dhulka u booda, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaanu reebana waxba reeban mayno, idinkuna waxba reebanina. Wax allaale waxaan reebanana ma jirto, idinkuna waxba hay reebinina. Itaali meeshoodii dhigo la imaada. Nacallaa idinka yibrihiidii dhale ku yaal ee masayrsanaa ee masayrka ku dhalatay ee qalbadu jabnayd ee markay aragtay nin walbaahanta iyo dowladda eesay Khaatumo dhacaysa, dhinac u dhacaysa, masayraysa. Yaa annaga masayrnama hayo. Soomaali waa noo mid, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr waanu midaysanahay. Dad Soomaali jecel baanu nahay, dad qalbadu jaban tahay oo barooranaya maniiniyo. Naclaa hooyadiinii dhilada ahayd ku yahay qabxdayo qabxdo dhale.
Walaal, inta ma ka qaadan karaa ani hadda?
Sayida.
Okay. Ani markii hore walaahi waxna si fiican uma gargaranaynin, laakiinse hadda since social media soo galay wax badan baa kala bartay. Kow dheh, hadda waxaan bartay horta cadowga.
Soo dhow Inaadeer.
Waan dhawahay inaadeer. Marka adiga waxaan fahmay cadowga bahtimcad Ogaadeen iyo Dhubaanta cadowgooda ugu horeeyo inay yihiin dabayaco oo naceebka noo qabaan, Ilaahay baa ka daaweyn karo. Mar oo wiilasha oon alaf ku jireen ee u dhiibaan xabashadii Itoobiyaankii, iyo mar oo dhahaan wiilasha SSC waddan ma noqon karaan oo SSC ma la abuuri karo. Marka ani saas sheekada u fahmay, waxaan sii fahmay cadowgeena inuu yahay dabeecadan. Dabeecadana waxaan u fahmay, aan sidaa u maqlay, inay ahaynba dhiiga Soomaali inuu ku jira, inuu ku jiro ma ku jiroba. Ma fahamteen? Inay yihiin dad oo la qaraameeyey oo lagu daray oo hooyadooda ku abtirsadaan.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Oo duqi Harti ilaa u naxariisto markuu mehersaday hooyadooda kabacdi inay isku malayaan inay yihiin ilmo Daarood, laakiinse haddana waxaa la dhahay waxay gabay miyuu ahaa oo sheeke miyay ahayd, wali ma xasuustay sida lagu sheegay, laakiinse waxaa la dhahay, I'm sorry, waxaa ahay samboor allergies xun baa qabaa, so xoodaa codkayga xoodaa it sounds different.
Marka waxaa la dhahay kabacdi ilma Harti ma jeerteen mise dabeecada ilmaha Harti ka hor ayaa la dhalay oo islaanta baa wadatay. Marka uu imaaday duqii Harti, so oromkataad was saas bay dhahaan, which is true wallahi, because uma eka macalaa ilma Hartina uma eko, ilma ina Daaroodna, ilma Daaroodna uma eko. Wana ka san weyn yihiin, wana ka gagaaban yihiin, wana ka madow yihiin.
Aad iyo aad waa aragtanay, waa aragtay sakiintuu leegyahay. Ma ninkasta Soomaaliya waa Sasibari wey, Sasibari. Qofkani maaha Soomaali, Soomaalina uma eka. Waa qofka madow ee mulaaxada ee dhabarka weyn leh ee macasha weyn leh. Ma naagba naagaha macalle mise waa lax? Wuxu lax miya? Lax baa laga wada miya? Macashan maxay tahay? Aad iyo
Iyo dabada weyn, iyo daba weyn.
haa iyo Dabada weyn, haa.
Iyo gacmo gagaaban, iyo gacmo gagaaban.
Landheere. Ha, macashani maxay tahay? Macashan nooga waram. Maseerlani, maseerlani, macashan maxay tahay? Macashan ma ka jartaa ninka? Macashankan iyo dabadan iyo waxaan mulaaxo wala habartaa mulaaxo.
Inaadan hadda waxaa rabaa inay igu sheekeeyaan Dani baa Daarood eh. Ma Dani dameer maya Daarood u eg?
Daarood maaha, Daarood maaha.
Ma waxaas oo caloosha weyn oo dabada dheer oo gacmaha gagaaban oo sanka weyn oo jalaanka ah? Alla ilaahay cadaabin.
Alla qosol badana, laba igu qoslisa gabadha landheere, landheere dhalinaade gabadha.
Waan ku salaameen.
Gabadha ogaadeen.
Al qofkaas Daniel la dhaho, fiir, qofkaas Daniel la dhaho kor ii soo saar, Michael qaadanaya.
Kuwaan Zambia laga soo tahriibiyey.
War anida Ormi gumaysadaan, anina adaa ku gumaysadaa abaa wase.
Kuwaan Zambia laga soo
Hala hadlin walaale, hala hadlin.
Zambia
May maqlaysaa? May maqli Rihaanay?
Waxaa waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Rihaanay, dad Gabadhan habartan, labadan habar horta waanu furay kowdhiye.
War kor imow.
Tan habartan ma jeertay, annaga qabi jirnay. Habartu qarmuun iyo kalluun iyo balaa ka soo urta, waanu furay, ma garata? Way masayrta. See lay furi karaa?
Walla horta
Dhulbahantow igu noqo, dhulbahantow igu noqo, hay furine.
Saciid Hartiyow,
Wallaahi futa weyn baan leeyahay.
Dhagaysta, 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 dhagaysta bal. Waxaan idiin sheegayaa horta wax wada dhalasho la yiraahdaa ma jirtee, laba qabiil baan kala nahay. Aan aamino qabiilkeenna. Dad baa waan wada dhalanay, haa, dhalasho. Walaal, nin Dhulbaanta aad tahay aamin, ma tiid ma jeerteen. Reerkan hooyadood waa la yaqaanaa, laakiin aabbahood cid taqaana ma jirto. Isagoo uurle baa loo keenay baa le, laakiin taa xitaa haddii Harti ay run ahaan lahaayeen, ma idinaan wada dhalane, laba reer baad kala tihiin. Waa in la joojiyaa isku dhadhajintan waan wada dhalanay, haa, hii. War Dhulbahantaa tahay, Dhulbahantinimada.
War War wayba naceebeeyeen hadda Hawiyihii aan beriga hore lala kaftami jirnay, meeg lama qaadan meel allaa markaas istaad la kaftan waxaa ku hor caagad saliidaa ku hor ordaysa iyo Haddaa istaad nin Hawiyaa la kaftan, intaasaa ku hor ordaysa nimanka.
Caagad saliida. Caagad saliida.
Sayidkaaba soo afsaday, wuxuu yidhi Daarood ma jeersan, ma jeersan ku jira ma ihi baa dhaanta buu yidhi, ma garanaysaa?
Caagad
Sayidku nin caqli badan buu ahaa.
Abwaankii Leelkase meer muudgal.
Ma sayidkaa gabaygaas ka lahaa, way maleelkasa ma lahayn.
Hee.
Sayidkaas ka lahaa markuu leeyahay Daarood ma jeersan ku jiro ma ihi baa dhaanta.
Haa, haddaba dhegayso, muudgal. Odayga Leelkase abwaanka weyn wuxuu yidhi: shisheeyaha markay ay arkaan wada macaanooyin, sokeeyaha markay ay arkaan dabada maroojooyin. Marka horta waxaad isu tihiin xaqiiqda marka laga hadlo ma jirto. Soomaali hal habeen bay kaa xigaan, hal habeen. Habeenka Harti la sheegayo dhowr iyo toban ugu tegayso, dhowr iyo 20 baad Harti ugu tagtaa. Walaalayaal, been nafteenna yaynaan u sheegin, yaynaan isceebayn. Nimankan walaala ma nihin, laba jilib oo Harti ah baan nahay. Ee niman aan walaala nahay. Nin Majeerteen haddaa tahay, haa, walaalkaabu noqon lahaa. Nin Dhulbahantaa tahay, aamin Dhulbahantanimadaada. Wax wada dhalasho la yidhaahdo ilma adeerteen, ilma adeerteen, ilma adeerteen, waa been waxaas. Annaga afkayaga waxaa ku hadli kara mujaahidka Cabaas Madani ah iyo gabadha Naciimo la yidhaahdo Ducaale. Dad fara badan oo noocaasa oo aanad tirin karin oo boqolaalaa jira, laakiin qof kale walaalaa nahay oo been naftiisa been u sheegaya Annaga magacayga kuma hadli karo, walaala ma nihin, laba reer oo Daarood iyo Harti wadaagaanu nahay. Horta taas waa taa. Warsangeli iyo iyagu way noo siman yihiin. Warsangeli hadda cinqaab hadduu adduun lahaa wuu haystaa iyaga, sababtu tahay Sanaag bay deganaayeen, iyo door baa la wada siiyey, kala barow bar iyo door baa haysta, waa lagu dhegan yahay. Haa, anaadi tahay, waan kula xoreyn lahaa Ceerigaabo, laakiin Dhulbahanta seen meesha iga saaraa, Dhulbahantaa kula socda, gala dagaalka dee Ceerigaaba qabsada Dhulbahantow dee waydinkaa caac kaalay deentaadi qaado oo dhulkan degaanka ku ahay iyo guryahayga i rarto, kaale i liqdee, ima liqi kartid, anaa ku liqaya. Ceerigaabo haddaad u qabanayso Warsangeli waad joogtaa. Warsangelina laba reer u siman baynu nahay. Cerigaabana adigu ma degtid, shaqana kuma lihid, waxbaa ku marmarsoon. Ceerigaaba anaa ku kaajay, anaa galay, anaa dadkayga ka soo saartay, qorshahaygu gooni buu ii yahay, ciidan iyo milatariya dowlad baanu leeyahay. Wax adiga lagu weydiinayo ma aha. Habeen iyo maalin oohintii baa kaa dhammaatay, cabaadkii baa kaa dhammaaday, ceebtaadii baa meel lala mara lalayahay. Daarood kor kore marka leeyahay, fadeexadda dul taagan iyo boogta Daarood ku taalla waa adiga. Lama kaftami karno, qol kale ma geli karno. Saliiddii qumbahaydunbaa naloo soo qabanayaa, kamaradii baa naloo daarayaa iyo ceebtii nagu dhacday, caruurihii la gowracayee jawaanada lagu ridayey. Marka annaga ood naga daba laalaado, moor aad sii ceebowdo, moor aad Soomaali dhexdeed ku kashifanto, moor aad Hawiye lama noolaan karo, waan baqayaa, kursi damba fuuli maayo haddaa nin Dhulbahanta aana wadan, haddaa nin Dhulbahantu ila socon. Kulama socdo walaale. Sacad lacagta u kordhi, 30% baad siinaysay, 80% uga dhig. Magaalada Gaalkacyo mar baan soo maray, habeenkii lama hadli karo, baryaa lagu deganya, baryo iyo cabsi baa lagu deganya. Nimankaa yaryar ee Sacad baa ku dulkaaja, way ku dulkaajaan, waxay doonaan bay ka fushadaan. Intaad aniga ii jeedo, adigiibaa burburay, hoostaadii baa kala wada fadhiisatay, gobol gobol iyo degma degmaad u kala fadhidaa. Waay aad dhexahaaga iyo danahaaga u raacan weyday intaad anoo guulaystay igu maqan tahay? Maxay tahay dhalashadaygala kaa dhaxaysa? Wax aan wada dhalani ma jirto. Haybaha kore ee Soomaalidu beenta isa saarsaarto way jirtaa, laakiin wax kale inagama dhexeeyaan. Laba qabiil baynu kala nahay. Marka runta lagu sheego, dhulkaygii baad iibsatay, wadamxaaro intaad u geysay SNM ku wareejisay oo tir Dhulbahantalaa oo dhulkoodana hayso, madaxa iyo kor u qaadin. Cali Khaliif iyo 15 nin barofesooro Dhulbahantaa kuu yimid. Waxaa la warnimayo aynu wada hadallo, wax wada yeelano. Maye boowe, kula hadli maayo boowe, ma raba inaynu wax wada yeelano. Ninbaa hoos soo duso waftida u sheega, wuxuu yidhi: war niman yahow, lama raba inaad Puntland toos u noqotaan, in ii dooradin haysto, dhulkiina ii door qaato, xildhibaanadana aanu Hawiye kula challenge garaynaan rabnaay, wax rajaa idiinma hayno. Yutiinka inayna duubnayn taasi uusan qof kasta ogeyn. Maxay tahay waxaad ii daba socoto? Dhulkayga sheegashadiisa 5000 oo nin baa u dhintay oo Dir iyo Dhulbaanta ah, adna aad 13 nin kulahayd. Dhulkayga 15 sana ii door haystay, kamana aadan hadlaynin. Marka meegay laga soo tagay xaqiiqada loo wada hadlo, go'aamadaadii horaa qoran, YouTube-kaad ku jirtaa in Dhulbaanta dhulkiisa la qaato, la laayo, dadkiisana ay baaba'aan oo Garowa dhistaan, xildhibaanadana aad qaadatood ii door kula jaanjagarayso. Markaad ilaa heerka cadaawadda ii geysatay, maxaa iiga kaa eg? Inaan surka kaa jaro, ku dilo oo aadan noolaanin. Taa ayaa ii eg, laakiin iima eka inaan dhaho walaalbaad ila tahay iyo kan iyo inaan afkeyga ka soo saaro, because waxaad rabtay inaanan noolaan oo dhulkayga ii door qaato. Markay waftidu kuu timid, waa adiga yidhi anagu kula hadli maayo, anigu idinla hadli maayo. Ee raggu 2 bilood Garowa fadhiya, juuq u odhan weyday. Markii dambena arrintii fashilantay, idinla hadlimin oo nimayo aynu wax wada yeelano oo dhulkan idinkaanu idinku darsanay, dagaalka aan gallo, nimanka meesha ka kicino. Way duuban tahay walaal. 2012-kii waa diiday waftiid inaad hor fadhiisato. Kadibna waxaad tidhi anuu ma rabo inaan dhulkaa ku dagaalamo, in dhulkaa lasoo dhiciyana ma rabo, ilaa iyo maaragtay salinta inaan tago ma rabo. Waxaan u baahnahay inaan ninka sirta sheegay raabtiga loo ahaa. Waxaa la rabaa Dhulbahanta in la laayo, dhulkiisa iyo door haysto, weligiina uu marti ahaado, qof soconayana aan laga arag.
Dhulkiisana ii doraysta dadkanaan xildhibaanada Hawiye kula jaalanjargareeyo 11-kooda nin iyo 17-ka halka u jooga. Cadownimada noocaasa markaad ii diyaarisay, walaalle, inaan suuqa kaa jaro oon weliba mindi kugu bireeyo weeye abaalkaagu. Ta kale, magaalo madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle, goobta halganka iyo geesiyada, markii aad ku soo hubaysay Faroole uu ku soo hubeeyey Siilaanyo, Alla uma naxariistihii Siilaanyo ee Dir Waqooyi oo dhan iyo Buuhoodle ee ahayd ee ay ka adkaadeen ee la loodin waayey marka meega laga tagay waaqaca laga hadlo.